Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga waxay 2017kii hirgelisay barnaamijka siyaasadda dhalinyarada, National Youth Policy, oo wasaaraddu ay runtii ansixisay, golihii wasiirada la geeyey, taasoo wax badan ka bedeshay fikradda iyo aragtida dhalinyarada, in dhalinyaradu ay haystaan siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Waxaa siyaasaddaas dhalinyarada ka mid ah dhalinyaradu inay qeyb ka noqdaan siyaasadda, inay qeyb ka noqdaan wax kasta oo bulshada lagu horumarinayo, ay ka mid tahay siyaasadda, isdhexgalka bulshada, arrimaha caafimaadka, isboortiga, intaas oo iyo wax kasta oo horumar u ah bulshada. Intaas kadib, in National Youth Policy la diyaariyo waxay fursad iyo waqti iyo xilli wanaagsan ay u ahayd dhalinyarada markaas joogtay. Haddana dowladda Soomaaliya waxay leedahay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo dib u eegis, qodobo oo lagu soo kordhiyo, kuwa oo old version ahna oo laga saaro. Siyaasadda dhalinyarada iyo qaranka waxay muhiim u tahay in dhalinyaradu fahmaan doorka ay qarannimadu leedahay, in qaranka uu yahay waxa keliya ee loo baahan yahay, awoodda dalka mar walba inay tahay siyaasadda ay tahay. Awooddu ma ahan dhaqaale, waa siyaasad. Qofka hadduu siyaasadda ku jiro oo dowladnimada qayb uu ka qaato, wuxuu fahmi karaa horumarka waddanka iyo meesha dalka uu marayo. Marka la fiiriyo marxaladda siyaasadda dalka, waxaa laga soo bilaabay xaalado ku meel gaar ah, waxaa loo gudbay dowlad rasmiya loo gudbay. Waxaa hadda dhalinyaradu ay fahmayaan iyo jiilka maanta taagan meesha waddankooda uu marayo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa meel ka fiican meeshii ay joogtay. Haddaan tusaale usoo qaadano corruptionka iyo musuq maasuqa iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dowladda Soomaaliya waxaan aaminsanahay systemkeedii World Bank iyo IMF waxaa la hagaajiyey systemkii dhaqaalaha. Waxaa adag hadda in si fudud hanti dowladeeda loo bixiyo, cash lagu bixiyo ama micno dara lagu bixiyo, iyadoo aan soo marin central bank soo marin, taasoo runtii noqotay in Soomaaliya runtii numberska ay kaga jirtay marka loo fiiriyo dowladaha dunida ugu corruptionka badan, Soomaaliya hadda waxay ka horeysaa in ilaa dhowr iyo toban dowladood ay ka horeysaa. Waxaa sidoo kale lagu guuleystay deyn cafintii, deyntaasoo runtii Soomaaliya ay magaceedu kor usoo qaaday, dalkuna uu fahmay in muhiim ay tahay wax kasta oo arrimaha dhaqaalaha ku saabsan system laga dhigo, lana waafajiyo nidaamka dunida ka jira. Dhalinyaradu waxay fahmayaan in amnigii wax badan laga qabtay. Waxaad arkaysaa in dhalinyaro fara badan oo kumanaan kun oo dhalinyaro ah maanta ay ciidamadii qalabka sida yihiin, qaybaheeda kala duwan, booliiska, militariga, nabad sugidda, taasoo fursad u siinaysa dhalinyaradu inay dalkooda badbaadiyaan, isla markaasna ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dalka uu leeyahay, madax banaanida dalka uu leeyahay ilaaliyaan, fahmaanna in wadanku uu u baahan yahay dhalinyaro u baahan yahay. Saddex, dhalinyaradu waxay fursad u heleen inay fahmaan siyaasadda dalka maanta meesha ay marayso, nidaamka doorashada, federaalka waxa uu yahay. Dal walba wuxuu leeyahay system dowladeedu leeyahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, systemkaan leenahay waa system federaal ah. Dhaqaalaha dalka wuxuu gaarayaa ilaa degmo, ilaa tuulo gaarayaa, taasoo fursad u siisay dowladdu inay runtii wax badan kheyraadka dalka uu leeyahay la baahiyo. Sidoo kale dhalinyaradu waxaa laga rabaa inay fahmaan kheyraadka dalka, badaha, shidaalka dalka uu leeyahay, waxyaabaha naturalka dabiiciga ah iyo waxyaabaha u baahan in awood lagu soo saaro. Dhalinyaradu waxay fahmayaan in dalkan uu u baahan yahay xoog iyo waqti u baahan yahay iyo cilmi iyo aqoon, taasoo runtii dhalinyaradu mar walba mar ka dambeysa ay ku dhiiranayaan dalkoodii inay maalgashtaan, arrimaha dhaqaale ay maalgashtaan, isla markaasna ay abuuraan mashaariic yaryar ah iyo ganacsiyo yaryar ah oo ay ku horumarinayaan noloshooda. Waxaan aaminsanahay waqtiga maanta la joogo Soomaaliya way ka gudubtay marxaladihii kumeelgaarkay ka gudubtay, waxay ka gudubtay marxaladihii ay ku tiirsaneed dunida inteeda kale. Waxay u gudbaysaa ay runtii maalmo sanadada soo socda, weliba sanadaha dhow, laga yaabaa dalka inuu ka kaaftoomo deeqaha dibadda kaga yimaado, uu noqdo dal isku filan oo isaga kheyraadkiisa soo saarta, isla markaasna wax walba oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay dalka uu soo saaro, ay noqoto dowlad runtii dunida ka tilmaaman, isla markaasna qayb ka noqon karta, lana jaan qaadi karta dunida inteeda kale. Intaas kadib waxaan rabaa inaan barnaamijkan uga mahad celiyo hay'adda USAID oo runtii mar walba dhiirigelisa dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaasna u abaabusha brograamyo iyo waxyaabo lagu horumarinayo dhalinyarada, ayagoo fursad loo siinayo inay is arkaan, isdhexgalaan, fahmaan wadciga maanta lagu jiro.
Intaas markaan ka gudbo, sidaa ogtihiin xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad siyaasadeed. Waxaa la marayaa waqtigii dowladnimo systemkii inuu dhammaaday oo doorasho la aadaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyaradu inay fursaddaas ka faa'iidaystaan, ay runtii u tartamaan. Xilku waa meerto, waa nasiib, qof walba waqtigiisu helayaa. Inay runtii baarlamaanka iyo siyaasaddaba haddii ay fursad helaan, fursaddaas inay ka faa'iidaystaan, dalkan wax ka bedelaan, ayna runtii aragti iyo cilmiba ay ka kororsadaan siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo dadkii ka horeeyey inay ka faa'iidaan. Ayaguna waxaa laga rabaa inay abuuraan miro runtii beri ay guran doonaan jiilka ayaga ka dambeeya. Annaga haddaan dhallinyaradii nahay, waxaan diyaar u nahay fursadda maanta aan haysanay inaan qaranka uga faa'iideyno, bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno. Soomaaliyana runtii magaca maanta hadda meesha maraysa meel ka fiican inay sii marto. Arrinta maanta taagan doorashadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay dhinac u dhacdo, dalkan uu hore u socdo oo qof walba uu masiirka ummadda u ilaaliyo, danta qaranka laga hormariyo, danaha gaarka ah iska daayo, dalkan uu noqdo dal runtii dimuqraadiyaddu ay ku xoog badan tahay, doorashaduna ay tahay wax muqadas ah. Si mar walba oo xili muddo xileedku dhammaado waxaa loo baahan yahay dalka inuu doorasho galo. Dhammaan madaxda naga sareysa waxaan leenahay dalkiina u tura, qarankiina u heliya, ummaddiina iyo jiilkiina badbaadiya. Waxaa wax lagu yahay, wax lagu noqon karo waa doorasho oo xalaal ah oo xor ku dhacda oo qof kastana uu raalli isaga yahay. Marka aada umahadsantihiin.